Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa warkeena waxaa ka mid a: baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaani kala jabayo, isaga oo laba qaybood noqon doono ayaa la warinaya. 80 xildhibaan iyo in ka badan ee labada gole ee markaani ka wada tirsanaa ayaa shir qarsoodiya ku leh Hotel Jaziira. Tani waa ay ka warhayaan laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Mahad Salaad weli ilaa iyo hadda kama hadlin. Fariin culus ayaana Mahad Salaadi markaani iniga wadaa oo ku beegan xildhibaanadani shirka culus ku leh Hotel Jaziira. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa warkeena waxaa ka mid a 80 xildhibaan oo ku dhawaaqday markaani inay tallaabo culus ay qaadayaan. Baarlamaan cusub ayaa laga dul furayaa baarlamaanka hadda jiro, muddo xiliedkiisana ay Abriil ku egtahay. Tani waxay u eg tahay afgembi siyaasadeed mase dowlado kaleeto oo waaweyn ayaa arrintaani hoos ka xariiqay in baarlamaankani markaani gebi ahaanba la baabi'iyo oo baarlamaan cusub la furo? Tani Madaxweyne Xasan janis miyay u tahay mase fursad ayay u tahay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qudhiisa fursad miyuu u arkaa mase janis ayuu arkaa? Iyay tahay cidda jaaniska markaani u aragta in baarlamaan cusub markaani la furo? Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa markaani hal go-aan wada gaari doono, ayaga oo doonayo go-aankii kama dambaysta ah inay markaani soo saaraan. Xogo waaweyn oo ka imaanayo Hotel Jaziira ayaan inii hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey xildhibaano furka toorta oo isceli waayey, kuwa sheegay inay dagaal markaani ku qaadayaan Villa Soomaaliya, kuwa sheegay in markaani hubkii ugu badnaa ee markaani ay kasoo degsanayaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan iyo sharciyadda ay u haystaan. Markaan soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa, weliba si naxariis la inaga codsanaya, 40,000 inaan gaarno, 3000 oo subscribe ayaa nooga dhiman. Fadlan adika oo maadsan subscribe dhaha si aad u heshaan macluumaadka had iyo jeer halkaani aan kusoo baahino. Aad baa iniga mahad celinayaa million jeris meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Haddii aan ku horumarno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa markaani kala jabayo. Siyaasadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne irdaha ayay isku soo xiratay, iyada oo markaani aan helayno hadaladii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto siyaasadda markaani Villa Soomaaliya oo noqotay siyaasad dhaafi waysay iridda laga galo Villa Soomaaliya. Xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg mid markaani quus laga muujinayo, sidoo kaleetana dhaawac culus ayaa soo gaarayo Villa Soomaaliya. Faleembooyinkii Madaxweyne Xasan ayaa la warinayaa in magaalada Muqdisho ay ka go-een. Dhaawaca Villa Soomaaliyana waxaa la warinayaa in aan gudaha waxba looga qaban karin oo banaanka tahay in waqti xaadirkani dibadda loo qaado. Diyaaradihii qaadi lahaa ayaana soo caga dhiga karin garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, ayaga oo la taagan qoryaha nooca dhawaqooda ka argagaxaysid mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda Puntland iyo Jubbaland. Jahwareerkii ugu cuslaa ayaa la galayaa. Habeenada soo socdana jiif ma jiri doono, qas iyo qalalaasi iyo baraka culus ayaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona. Go-aanadii ugu waaweynaa ayay gaarayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadda waxaa la warinayaa in shir qarsoodi ah uga socdo Airport Hotel ee ku dhex yaalo garoonka dhexdiisa ee ammaankiisa ay sugaan ciidamada ATMIS ayaa la warinayaa in ay hadda ay shir lama ilaabaan ah oo kii ugu dambeeyeynan ugu horreeya taariikhdana markaani baaldaab ka galayo ayay leeyihiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa markaani doonayo isbahaysi cusub inuu markaani soo dhisto. Midna talada ku darso, Farmaajo wuxuu garabkiisa markaani ku wataa nin Hawiye ah oo Abgaali iskaga celi karo Cumar Finish oo noqday laba jeer isku xigta guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda laakiin waxa uu ka soo jeedaa dhanka madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana gacantiisa midig oo markaani uu ku kalsoon yahay. Dhinaca kale waxaa kasoo jeedo Cabdiraxmaan Dheer oo ah nin shiiqaal ah, inta badanna galaangalka siyaasadda si fiican ugu dheereeya. Madaxweyne Xasan ayaa hadda ku sugan cariga iyo Etoobiya, iyada oo saacadaha soo socda oo gudaha magaalada Muqdisho imaan doono. Wa uu ku qasban yahay madaxweynaha in uu tago Airport Hotel, asaga oo markaani aanan wax shuruud ah haba yaraatee aanan ku xirin mucaaradka kala gedisan ee magaalada Muqdisho. Hubkii ugu badnaa ayaa soo galay, waxaana keenay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Gaadiidka ugu badnaa ayuu madaxweynihii horete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo banaanka soo dhigaya, iyo sidoo kaleeto ciidamo badan oo taabacsan madaxweynihii kan ka horeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halkaani imaanayo. Siyaasiyiin kaleeto iyo odayaal iyo sidoo kaleeto ganacsato aada u waaweyn ayaa hadda waxay kusii qulqulayaan gudaha ilaboorka hoteelka ay ka degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo markaani la doonayo in ay la qaataan kulamo xasaasiya, iyada oo la warinayo haddii uu ku guuleysto madaxweynaha dalka soo maray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu helo xildhibaanada ka imaanayo Puntland iyo xildhibaanada ka imaanayo markaani Jubbaland, waxa uu ku qasban yahay in uu raadiyo xildhibaanada ka imaanayo Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee markaani cusub, oo ka imaan doonaan xildhibaano aada u tiro badan. Qudhiisa damaca markaani Siciid Cabdulaahi Deni aad bay u badan yahay. Asaga qudhiisa waxaa la warinayaa in uu markaani uu heli karo xildhibaano aada u tiro badan, iyo sidoo kaleeto Imaaraadka oo ballan qaaday in markaani Siciid Cabdulaahi Deni oo noqon kara madaxweynaha bedeli doono madaxweynaha hadda taagan ee Maxamed, madaxweynaha hadda taagan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Iyada oo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo usoo degay hub ayo nooc oo markaani uu doonayo inuu kula dagaalamo mucaaradka iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab, ayaa la warinayaa in madaxweynaha markaani uu doonayo isku shaandheyn golaha wasiirada inuu sameeyo. Sidoo kaleetana waxaa xilkiisa waayin doona ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xalayto waxa u tegey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, hore ayuu u daleecinayay, sheekooyin badan ayuuna ka diyaariyey, ayada oo siyaasadii ay dhaafi waysay keliya xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaaladda markaani lasoo tabinayo ayaa noqonaysa mid markaani aanan dalka waxba looga qaban karin. Labadoodaba waxaa la warinayaa isbitaalada magaalada Muqdisho inay ka dayrinayaan, dalka banaankiisa in loo qaadana ay tahay munaasab. Markaani si deg degana diyaaradihii oo qaadi lahaa Xamse iyo Xasan ayaa soo caga dhiganayo meel u jirta fogaanta 120 iyo 22 kilomitr, iyadoo markaani ay aada uga fog tahay madaxtooyada iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa oo iskugu jira Danab, Haramcad, Duufaan, Gorgor iyo sidoo kaleeto NISA ayaa markaani heegan la wadageliyey, ayagoo markaani la doonayo in airporta laamiga laga galo ama iridka laga galo aanan markaani aan suurtagal noqonaynin in ay ka gudbaan siyaasiyiinta mucaaradka, haba uu horeeyo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar kala duwan ayaa maanta soo baxayo, kuwaasi oo martaxaadirkani la sheegayo in ay yihiin kuwo madaxweyne Xasan hurdi iyo hoyaad u diidi doono, kuwo markaani ka farxad gelinayo ama farxad gelinayo madasha samata bixinta Haybad Qaran iyo sidoo kaleeto ururkan cusub ee hadda abuurmay ee Dani, Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Farmaajo ayaa markaani inala wadaagi doona. Qudheeda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa laba u kala jabay, iyada oo markaani laba qaybood uu noqon doono. Hadda waxaa lagu dhawaaqi doonaa baarlamaan ka dhan ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee xorta ah, mid lamid ah sidoo u shaqeeyo kan, waxayna yeelan doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye kaleeto, ayaga oo yeelan doono markaani laba aqal oo aqalka sare iyo aqalka hoose. Ku dhowaad xildhibaano aada u tiro badan oo muxaafid ahaa ayaa hadda mucaarad noqonayo, ayagoo ka dhex eegayo danahooda. Sidoo kaleetana mucaaradka markaani waxay helayaan dhiig kale oo cusub iyo sidoo kaleeto xildhibaano cusub oo markaani kusoo biiri doono madasha mucaaradka, ayagoo markaani go-aano aada u waaweyn kasoo saarayo ee Hotel Jaziira. Shirka hadda socdana ilaaya hadda kama hadlin Mahad Salaad oo taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ah, waxaana isagana la warinaya in xilkiisa oo waayin doono, maadaama shirar markaani looga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qabanayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Tani waxay u eg tahay In ay xilalkooda ay wey doonaan Macali Mahdi, Diyaano iyo sidoo kaleeto taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Macali Mahdi. Saddexdoodana waxaa lagu bedeli doonaa saddex markaani Madaxweyne Xasan u adeegayo. Qofkii soo diliiraa inay soo dilaan ayay doonayaan, laakiin ayaga naftigooda waxaa laga yaabaa tareenka Madaxweyne Xasan inay ka degaan, ay fuulaan tareenka markaani Farmaajo, ama haddii kaleeto Heybad Qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore dalka Sheekh Doon, ama inay markaani ku biiraan Sheekh Shariif, ayaga oo markaani u arkayo inay labadaba ay ka soo cararaan. Haddii ay taasi dhacdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa u jab waana u geeri. Taladii uu soo dhoodhoobayeene iridda ugu horeysa ee Villa Soomaaliya way ay soo gaari leedahay. Baarlamaankii Aadan Madoobe waa uu ka maqan yahay, Shacbaan ayaa iska adeeganayo. Xaaladda waxa ay noqonaysaa mid markaani faraha kasii baxayso, saacadba saacadda kasii dambeysana waxaa la warinayaa in magaalada Muqdisho shirarka ka socdo ay noqonayaan kuwo xasaasiya oo isdaba jooga. Warbaahinada kala gedisan waxay qorayaan hadallo markaani isdiidayo, kuwana waxa ay markaan u roonaan doonaan mucaaradka, kuwana markaana waxay u roonaan doonaan madaxweynaha dalka hadda ka aramiya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa gashay marxalad halis ah oo khatara. Markaani midi midi kutaag waa soo dhaaftay, gacanka hadal ayaa markaani la doonayaa in ay ka wada hadlaan. Xildhibaano mucaarad ah oo isku magacaabay baarlamaanka xurta ah ayaa shaaciyey in loo diiday in ay ku shiraan Hotel Jazeera, halkaas oo ay markaani qorsheynayaan in ay kaga dhawaaqaan guddoon cusub iyo sidoo kaleeto baarlamaan cusub oo markaani u yeelan doono, markaani u yeelan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadani ayaa warbaahinta u sheegay tiradooda in ay gaarayso waqti xaadirkani ku dhowaad 80 ilaa iyo 120 mudanayaal oo iskugu jira labada golo, iyada oo markaani la xusay in xubno kale ay markaani weli ay ka maqan yihiin, balse ay ku biiri doonaan markaani dadaalada ay ka wadaan Hotel Jazeera. Tallaabadani ayaa kusoo aadeysa xili oo markaani loolan siyaasadeedii oo xoogan oo ka dhex oloolsan yahay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, taasi oo sii xoojinaysa xiisadda u dhexeysa dhinacyada markaani ishaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo la heshiiyey Farmaajo, Puntland iyo Jubbaland oo markaani saami qaybsiga ku dagaalami doono, Hibad Qaran qudheeda way dagaalami doontaa, madaxda samata bixinta oo ugu horeeya Sheekh Shariif wuu dagaalami doonaa, sidoo kaleetana Villa Soomaaliya way dagaalami doontaa. Qaybta hoose ifaalada nogula wadaaga komatigiina. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaan laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.